Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay warbixin KNN ay ka diyaarisay canshuurta iibka ee lagu qaado cisbitaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya mar kale lagu eedeeyey in qalqal dhanka amniga ah ay ka abuurayso doorashooyinka Somaliland. Ninkii Soomaaliga ahaa ee loo qabtay dilalka haween Soomaaliyeed oo la ogaaday gabar kaloo Soomaaliya inuu ka jarjaray magaalada Nairobi. Dil toogasho lagu fuliyey askari degmada Wanlaweyn ku dilay qof shacab ah. Faahfaahino dheeraadoo ka soo baxaya saraakiil dagaalmeel Al-Shabaab ah lagu dilay gobolka Muduga. Iyo Donald Trump oo ku guulaystay doorashada Maraykanka, Kamala Harrisna way ka biyo diideen natiijada doorashadaasi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Arbaca, taariikhna ay ku beegan tahay 6da bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas u faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay war cusub ka soo saartay warbixin KNN ay ka diyaarisay ama ay ka sameysay canshuurta iibka ee laga qaado isbitaalada Muqdisho ku yaala. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo koobaya.
Dhowaan warbaahinta Kulmiye ayaa baahisay warbixin ku saabsan canshuurta iibka ee lagu qaado cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horena dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in la joojiyey, balse KNN ayaa baaristeeda waxay ku ogaatay in cisbitaalada ku yaala Muqdisho aysan joojin canshuurta iibka, balse markaasi ay tilmaameen maamulada cisbitaalada in dowladda ay si rasmi aysan u joojin lacagtaasi. Arrintaasi ayaa maanta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige. Biixi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya maalmaha soo aadan dhammaan ay dhaafi doonto canshuuraha iibka ee shacabka Soomaaliyeed looga qaado cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Intaasi wuxuu ku daray tanii markii go'aan lagu gaaray in canshuurtaasi lagu dhaafo dowladda Soomaaliya, wixii markaa ka dambeeyey ay diyaarinaysay dowladda qorshaasi lagu dhaafi lahaa canshuurtaasi. Waxa uu tilmaamay in madaxda wasaaradda maaliyadda iyo weliba maamulada cisbitaalada ku yaala Muqdisho ay isla garteen dhaafitaanka canshuurtaasi, howlaha lagu dhaafayana dhowaan ay baahin doonaan.
Qorshaha dowladdu iyo maxaan ku dhahdaa go'aankii dowladdu ay gaadhay ahaa in cashuurta gadista la qaadaa cashuur baahsan bay ahayd, cashuur sharciga ku salaysan bay ahayd. Ma ahayn wax annagu aanu hindisnay keliya oo maskaxdayada ka hindisnay. Sharciga ayaa sheegayey sectoriska, hay'adaha iyo maxaan ku dhahdaa ganacsiyada, noocyada ganacsiyada ku waajibay cashuurta gadistu. Marka sharcigeennu haddaad eegto miisaaniyaddii uu ansixiyey baarlamanku 2024-ka oo ka hadlaysay qaybaha laga qaadi doono oo dhan, may kala reebahayn, ama ha noqoto cusbitaallo ama ha noqoto waxbarasho, meel kasta, sector kasta way ku waajibinaysa. Hase yeeshee annagoo u tudhayna dadka Soomaaliyeed, waxaanu go'aansannay inaanu u dhibrino qaybtaas aad ka hadashay ee ah adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka ah ee ay cusbitaalladu bixiyaan inaan cashuurta gadista laga qaadin. Taasi waxay u baahan tahay process. Processka ay u baahan tahay waxa weeye waa in laga heshiiyo maxaa laga qaadaya, maxaan laga qaadahayn, halkee, sidee loo qaadaya, go'aanadii iyo oo waraaqa ku qoran lasoo saaro. Shaqadaasina waa gebagebo, waa socotaa. Haddana runtii ganacsiyada noocaasa, maxaan jeedaa, adeegyada noocaasa ee cusbitaalladu bixiyaan, meelaha lagu dhibo ee hadda dowladdu ay sida ku kor joogtayso ee qasabka kaga dhigtay inay qaadaan kuma jiraan. Laakiin go'aankaa dowladdu waa gaadhay in laga fududeeyo waxyaalaha yaryar ee ka dhiman. Annaga iyo maxaan ku idhaahdaa cusbitaaladuna waa ka heshiina, waa iska aragnay waxyaalaha yaryar ee u dhiman ee ah in la kala cadcadeeyo meelaha ay waajibtay iyo meelaha aanay waajibnayn ku waajibin, iyo si ku talagalka uu u toosnaado oo aanu wax muhmala u noqonin. Iyaguna waa dhammaanayaan, laakiin go'aanka dowladdu waa sidiisii. Sidaasaa ay dowladdu ku gaadhay in Bahda caafimaadka adeegyada asaasiga ay bixiyaan looga dhaafo cashuurta gadista. Wax iska bedelena ma jiraan.
Warbaahinta Kulmiye ayaa laba jeer waxay warbixin ka diyaarisay cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu qaado canshuurta iibka ee danabeysan. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen mid dhibaato ku ah dhankooda, maadaama lacago fara badan ay kaga baxdo cisbitaalada ku yaala Muqdisho markii ay tagaan.
Xilli maalmo kadib la gudageli doono doorashada maamulka Somaliland, dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in qalqal dhanka amniga ah ay ka sameyneyso deegaanada maamulkaas, weliba saameyn ku yeelanaya doorashooyinka maamulkaasi. Cabdisalaam Xaaji Axmed.
Maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay xiriir la leedahay ururada argagixisada ah, sidoo kalena ay ka shaqaynayso carqaladaynta doorashooyinka ka socda Somaliland. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland kuna qorneyd luuqadda Ingilishka, taa oo loo diray beesha caalamka, ayay Somaliland kaga hadashay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin xiisadda ka taagan Geeska Afrika iyo doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena eedeyn culus ugu jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeyso xiisadda ka taagan gobolka Sool, sidoo kalena ay hubeynayso beelaha dega gobolka ee kasoo horjeeda Somaliland. Waxaa sidoo kale eedeymaha ay Somaliland dowladda Soomaaliya u jeedisay ka mid ahaa in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso carqaladaynta doorashada la filayo inay ka dhacdo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2024 gudaha Somaliland. Nuqul ka mid ah qoraalka ay beesha caalamka u gudbisay Somaliland waxaa ku qornaa in dowladda Soomaaliya ay gacansaar la leedahay ururo argagixiso ah oo khatar ku ah ammaanka, walow aysan Somaliland sheegin magaca ururada iyo aagga ay fariismaha ku leeyihiin. Beesha caalamka ayay Somaliland ka codsatay in laga gacan siiyo qabsoomidda doorashada la filayo in maalmaha soo socda ay ka dhacda gudaha Somaliland. Dagaalada ka socda gobolka Sool oo ku jiray qoraalka loo gudbiyey Jamciyadda Quruumaha ayaa lagu yidhi Somaliland waxa ay diyaar u tahay in xal nabadeed loo helo si looga gudbo dagaalada u dhexeeya ACC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Amniga gobolka ayay Somaliland sheegtay inuu ku jiro khatar aan la iska indhatiri karin, ayna Somaliland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno ninkii Soomaaliga ahaa ee loo qabtay dilalka haween Soomaali ah ayaa la ogaaday gabar kale oo Soomaali ah in uu jarjaray. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Waaxda dambi baarista waddankani Kenya ayaa soo saartay warbixin kale oo ka naxisay guud ahaanba Soomaalida waddankan, kadib markii Haashim Maxamed Dhaqane baaritaano lagu sameeyey lagu ogaaday inuu ku lug leeyahay sidoo kale dilka gabar kale oo lagu magacaabo Deeqo Cabdinuur Dhaqane. Gabadhaasi oo la sheegay 24-kii bishii Oktoobar in la waayey warkeeda, markii ugu dambeysayna ay wada socdeen Haashim. Gabadhan ayaa sidoo kale dib loo arkay kadib baaris lagu sameeyey kaamirooyinka CCTV-ga iyadoo joogta xaafad ka tirsan magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Lavington, kana adeeganaysa goob dukaana, islamarkaana ay wada socdeen Haashim. Kadibna guri ayay wada tageen. Kaamirada markii la raacayna in muddo ah oo uu Haashim halkaasi la joogay gabadha kadib, waxaa la arkay Haashim oo gacmaha ku wata wax u eg baco ama baagag madmadow, waxaana la aaminsan yahay in uu halkaasi kusoo shubay jirkeeda oo uu soo jarjaray gabadhan. Qoyska gabadhan waxaa warbixinta maqnaanshiyaha gabadhan ay u gudbiyeen mid ka mid a saldhigyada xaafadda Islii oo ay gabadhan degneyd, islamarkaana ay sheegeen gabadhaasi inay ka maqan tahay oo ay doonayaan laamaha ammaanka inay baaraan. Ugu dambeynse tuhunka ugu weyn waxaa lugaha uu la galay Haashim oo la aaminsan yahay gabadhanna inuu dilay. Intaasi oo keliya kuma eka warbixinta DCI-da war ay ka soo saareen xaaladan, waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in la geeyey baagagii madmadoobaa ama bacihii madmadoobaa ee uu watay ninkan qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi, halkaas oo dib looga soo faagay islamarkaana meydka gabadhan laga helay iyadoo jarjaran. Arrintan ayaa ah mid kale oo argagax leh kadib markii ninkan lasoo qabtay Axaddii aynu kasoo gudubnay oo loo haystay kiiska hooyo Soomaaliyeed iyo labadeeda gabdhood oo si arxan darro ah inuu u dilay uu ku eedeysan yahay. Soomaalida waddankan ayaa aad u hadalhaya waxa dhacay iyo weliba saameynta ay ku reebi karto, iyadoo guud ahaanba waddankani Kenya warbaahinta maxalliga ah ay siyaabo kala duwan arrintan u qadadhigayaan. Soomaali badan oo waddankan ku sugan, gaar ahaan haweenka, ayaa walaac xooggan muujinaya.
Inkastoo madaxweynaha Kenya uu sheegay inuusan jirin ugaarsi gaar ah oo haweenka Kenya ku nool xilligan ay wajahayaan, islamarkaana laamaha ammaanka ay shaqooyinkooda qabsan doonaan si looga hortago dadka dhibaateeya haweenka, islamarkaana loo soo qabqabto kuwii haweenka dhibaateeyey. Cutubyo gaar ah oo ka dagaalama tacdiyada haweenka oo ka tirsan ciidamada amniga ayaa si deg dega loo abuuray, kuwaasi oo gudanaya waajibaadkooda inta badan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddaan eegno degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, maanta waxaa lagu fuliyey dil toogasho, waxaana dilkan laga oofiyey askari horey halkaasi ugu dilay qof shacab ah.
Dadweynaha ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa safaf dhaadheer u galay daawashada xad qisaas ah oo maanta gudaha degmadaasi ka fuliyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Geedow Ibraahim oo horey u dilay Siid Cali Cumar Cali ayaa laga oofinaya xadka qisaasta, waxaana dhanka kale goobjoog ahaa fagaaraha toogashada qoyska Allaha u naxariistay Siid Cali Cumar. Dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenka amniga, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, maamulka degmada oo uu ugu horeeyay guddoomiyaha degmada, saraakiisha hay-adaha amniga degmada Wanlaweyn iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed. Dilka kadib gunaanadkii waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee degmada Wanlaweyn, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey qisaasta dilka ah ee laga oofiyey Aadan Geedow Ibraahim.
Kiiska dilka uu geystay Aadan Geedow Ibraahim ina magaalo Ibraahim Mursal, 27 jir ah, ku dhashay Ceelgaras. Waxaa la isla gartay in la dilo iyadoo la waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed iyo heshiiska odayaasha deegaanka ee ahaa in la dilo qofkii qof dilo, laguna fuliyo qisaas marxuum Siid Cali Cumar.
Aadan Geedow Ibraahim ayaa noqonaya qofkii saddexaad oo qisaas dil ah laga oofiyo, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay Koonfur Galbeed ay laba jibaartay sidii fagaaraha toogashada ama cadaaladda loo horgeyn lahaa shakhsiyaadka sida bareerka ama macnodarrada u dila dadka shacabka ah. Dhowaan ayay ahayd markii wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen lagu kala diray dhammaan xubnihii garsoorka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo lagu dilay gobolka Mudug. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalla ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaana hoostaga ah gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalkan si gaara kaga fuliyey deegaanada Xaarxaarka iyo Ilbir, kuwaas oo dhanka bari kaga beegan magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Howlgalkan ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen deegaanadaasi ayaa waxaa barbar socday duqeymo dhinaca cirka ah, kuwaas oo lala beegsaday goobo ay isku urursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in duqeymo dhinaca cirka ah lagu dilay maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo markaas isku urursanayay meel u dhow deegaanada Ilbir iyo Xaarxaarka oo hoostaga magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Howlgalladan kala duwan oo ka socda gobolka Mudug ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa daraawiishta maamul goboleedka Galmudug ay ka wadeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in ururka Al-Shabaab laga saaray tuulooyin fara badan oo markaasi hoostaga gobolka Mudug, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ma ay ka saarayaan deegaano fara badan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa iminka wuxuu si xawliya kaga socdaa koonfurta gobolka Mudug, iyagoona ururka Al-Shabaab laga saaray tuulooyin fara badan oo muddo badan ay haysteen.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warkaasi habeen aad ka dhegeysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Donald Trump ayaa mar kale taariikh dhigay 8 sano kadib markii uu si yaab leh ay uga careysiisay Hillary Clinton iyo 4 sano kadib markii Joe Biden uu ka saaray Aqalka Cad. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald J Trump ayaa hadda waxa uu noqonayaa madaxweynaha xiga ee dalkaasi Maraykanka. Guushiisa waxay ka dhigan tahay dib u soo laabasho cajiiba, iyadoo sumcaddiisa ay u muuqatay mid burbursan kadib markii ay si weyn u cambaareeyeen dimuqraadiyiinta iyo xitaa qaar ka mid a Jamhuuriga. Wuxuu u soo baxay 4 sano kale, taasi oo dib ugu soo celinaysa awoodda ugu sareysa ee dalka Maraykanka. Dhammaan warbaahinta Ugu waaweyn ama warbaahinada ugu waaweyn caalamka ayaa waxay sheegeen in tartanka madaxtinimo ee Maraykanka uu ku guuleystay Donald Trump. Dhanka kale, Kamala Harris waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin natiijada doorashada, waxay ka biyo diidan tahay ilaa iyo haatan sida ay wax u socdaan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.